Odayaasha dhaqanka Habar Jecliyo Dhulbahante qaybo ka mid oo xilligani ku kulmaya xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, Boqor Buur Madow iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, odayaal dhaqan oo ay kala hogaaminayaan oo kulan uga furmay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Garowe. Maxaa lagaga hadlay kulankaas? Maxaabiistii Somaliland iyo sidoo kale Dhulbahanto xilligan qarka u saaran in la isdhaafsado.
Wax alla wixii loo baahnaa qalab doorasho dhan waa diyaarin. 200 oo qof ku dhowaado highly training ahayna oo shaqaale ah oo 7 sano diyaarsan. Waxaan diyaar u nahay dalka daafihiisii oo dhan inaan gaarsiino doorashada qofkii codka. Qalabka iyagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel iyo og qalabkiina doorashada yaalla iyo Tukaraqa.
Baaq colaadeed baanu diraynaa, Dhulbahantaanuna u diraynaa, Dhulbahantaanuna u diraynaa. Waxa weeyaan inta nin naga nool yahay oo dhicis naga nool yahay, annagu qoriga iyagii baanu degta ku sidanaa. Dhulbahante nabadi nagama dhexayso. Gogashaa la jiidanayo ee la leeyahay gogol nabadeed baa la dhigayna, gogol nabadeed ma jirto. Sanaag nabad ka jirtaa ma jirto, Sanaag nabad ka jirtaa ma jirto. Intaannu nool nahay oo joogno, intaan dhicis yari naga nool yahay, haddaannu beesha Maxamuud Xaamud nahay, Dhulbahantaannu goobaynaa, masaajidadaannu ugu gelaynaa, guryahaannu ugu gelaynaa, meel allaale meelaannu ku day.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, kuna soo dhowaada qumanaheena cawaysnimo oo aynu hadahana kale kusoo qaadano qodobada wararka dunida iyo weliba sidoo kale dalalka Soomaalida ugu waaweyn ama wararka saacadihii u dambeeyey baraha bulshada sida weyn loogu faafiyey ayaynu qormadeenan cawaysnimo hadahan oo kale kusoo ururinaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada caawa aynu kusoo ururin doonana waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay ku kulmeen magaalada Garoowe, iyagoo ka wada hadlaya arrintii maxaabiista ee magaalada Laascaanood? Sidoo kale qodobada isu taagi doono waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sanaadiiqda codaynta hal qof iyo cod ay geeyeen deegaanka Og. Subxaanaka yaa cadiim. Khilaaf iyo weliba sidoo kale hadal ka soo noqday saabi qaybsigii kuraasta baarlamaanka ee maamulka loo sameynayo Maakhir iyo SSC. Sidoo kale haweenka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag qeybo ka mid ah ayaa cod dheer ku sheegaya inay colaad ku baaqayaan, islamarkaana aanay jirin, islamarkaana ay ka hor yimaadeen guud ahaanba codkii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gogoshii nabadda ee halkaa kaga baaqay. Maxay xaajadaasi daaranta? Taiwan iyo Somaliland heshiis caalamiya ayay kala saxeexdeen oo dhinaca badda ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu isu taagi doonaa qumanaheena caawa iyo barnaamijkeena cawiisnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka ugu horreeya isu taagna, warar saacadihii u dambeeya baraha bulshada lagu faafiyey ayaa tilmaamaya in magaalada Garowe uu ka dhacay kulan u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Wararka qayb ka mid a baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey. Bal waxaynu eegaynaa xaqiiqa ahaan maxaa ka jira warkaas. Waxa uu tilmaamayaa ama uu sheegayaa in boqorka Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garowe ku kulmeen, iyagoo ka wada hadlaya arrintii maxaabiista iyo nabadeynta. Garowe ma ku kulmeen? Suurtagal ma tahay? Warkaasi ma jiraa? Shabakadaha wararka ku hadla afka Soomaaliga qaar ka mid ah ayaa lagu baahiyey oo baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay. Guud ahaanba warkaasi ma jiro xaqiiqo rasmi ah oo ku aadan arrinkaa kulankaas. Haddii ay dhacdo, horta marka hore Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka nabadda Geeska Afrika, islamarkaana ku suntan, waa ninka qura u fara dhuudhuban arrimaha Sool iyo waxa weeye xaaladaha nabadeynta ee deegaanadaas. Laakiin waqti xaadirkan boqorka Ingiriisku ku sugan yahay, mana jirto socdaal uu Garowe ku joogo. Ingiriiskeenu ka ognahay inuu joogay. Sidoo kale ninka la dhaa Gala Dagaalka, saynu ogsoonahay, waqti xaadirkan maaha nin xaaladaha deegaankaas wax ka go'aan ama xaaladaha deegaanka wax ka go'aamin kara oo kala baydh buu ku sugan yahay, waana dabadmeed buu ka yahay shirka Laascanood iyo hawshii uu amaamuday iyo barnaamijkuu sameeyey. Marka wararkaasi ma jiraan warar rasmi oo arrintaa ku aadan. Inta idaacadda ay tinay ka og tahay, ma jiro kulan ka dhacay Garoowe iyo safar boqorku bartaa uu ku tegey iyo waxa weeye kulan uu Gala Dagaalka la yeeshay ama Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaa maxaabiista uu kala hadlay. Arrinta maxaabiista waa issue aad iyo aad u taagan, waana arrin muhiim in xilli kasta ay suurtagal tahay in laga wada hadlo, waana arrin dhin walba maslaxad ugu jirto in maxaabiisaha la isdhaafsado, si nabada la isu weydaarsado. Laakiin haatan warka la faafiyey ee sheegaya in Gala Dagaalka arrintaa lagala hadlayo wax ka jiraan ma jiraan, mana jiraan. Saynu ogsoonnahay haatan tala buuxda oo Gala Dagaalka gacanta ugu jirta. Qodobkaa ku dheeraan mayno, waxaynu ku joojinaynaa uun war rasmi ah oo warkaasi inuu jiro ahi ma jirto ama kulan Garoowe ka dhacay oo boqorku uu Garoowe ku sugan yahay ama uu joogo. Qodobka iyada halkaa u dhaafi mayno, warkaa waxaan ku dhaafaynaa ma jiro war rasmi ah oo arrintaas ku aadan.
Oo isweydaarsi maxaabiiseed ama kulan lagaga hadlaya maxaabiista Garowe ka dhacay. Waayahay, magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo yeedhayay dhawaaq dhiiloon oo colaadeed. Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan bariga gobolka Sanaag ama deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa si weyn uga hor yimi gogoshii nabadeed ee madaxweynuhu ku baaqay. Haweenweynahan ayaa cod dheer ku sheegay inaanay guud ahaanba aqbalaynin nabadda madaxweynuhu ku baaqay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay deegaankaas uu kasii shaqeeyo dareenkii colaadeed. Inkasta oo haweenka codka kasoo yeedhay aanu ahayn cod qurux badan, inkastoo haween kooban ahaayeen, haddana maxaa laga akhrisan karaa dareenka codka dhiifoon ee colaadeed ee haweenkan ay ku baaqayaan? Saynu ogsoona, haweenku waa furaha colaadda iyo nabadda labadaba. Hal qodob oo qura ayaa laga akhrisan karaa. Waxaa laga akhrisan karaa dhawaaqa madaxweynaha ee nabadeynta ama gogosha nabadeedu labada jeer ku dhawaaqay inaanay hoos u daadegin oo Hargeysa aanay soo dhaafin. Qodobkaasuma laga akhrisan karaa keliya. Waxaa laga akhrisan karaa marka nabad laga hadlayo in degaankii colaada ee dhimashada iyo dhaawaca iyo bulshadii wax dhex mareen dhexdooda la dhigo gogol oo ergadu dhexdooda fadhiisato, oo marka hore qolo walba sideeda loo dhaahiyo, yacni la dhaadhiciyo. Laakiin waxaynu ka akhrisan karnaa dareenkaas hal qodob oo ah in gogoshii madaxweynaha ee uu ku baaqay nabadeynta labada jeer inaanay marnaba Hargeysa dhaafin. Nabaddu Hargeysa kama xidhmi karto, ee nabaddu waxay ka xidhmi kartaa deegaanada hablaha hadlaya iyo inta la midkaha ay joogaan ee xinjirtii bururtay ee dhiigga ahi ay taallay. Marka gogosha ay dhigtaan, ergadu fadhiistaan, halkaa teendhooyin ka dhistaan, maalin iyo habeenba joogaan, qabowga iyo dhaxanta iyo kulaylaaba ugu adkaystaan. Laakiin haddii gogosha lagaga dhawaaqa Hargeysa, Hargeysana lagaga wada hadlo, colaaddii waxay taallaa degaankii. 2011-kii markii colaaddii Kalshaale socotay, dhowr jeer baa la isiri xidha nabadda oo nabad iyo arrimaheeda laga shaqeeyey. Intaaba Hargeysa laga shaqeynayay ilaa iyo degaankii la tegey, colaaddaasi may soo gabagaboobin. Colaaddu degaankay taalla. Markaa dhawaaqan haweenku walow ay kooban yihiin, haddana lama dhayalsan kare. Waxaa laga qaadan karaa dareen ah in dhawaaqii madaxweynaha ee nabaddu aanu Hargeysa soo dhaafin. Taasuma laga akhrisan karaa colaaddii iyo degaankii colaaddu taallay inaan warkaasi si fiican u gaadhin, warkaasuna weli Hargeysa uu yaallo. Waa markii labaad ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqo arrinta nabadda, gogosha nabadda uu dhigo, laakiin marnaba arrimo u muuqda in arrintaasi fulayso iyo ergooyin guuray may dhicin. Halkaa fadhiistay deegaanadii colaadda tegay, hadday tageen Ceergaabo may dhaafin. Xitaa Ceergaabo gudaheeda ayaa mararka qaar arrinta nabadeynta lagaga hadli kara. Deegaanada sida rasmiga ah bahashu u taabatay ee dhimashadii iyo dhaawicii yaallaan, in dadkii dhibaatadu ay taagnayd iyo agoontii wax ka dhinteen iyo kuwii aabayaashood dhaawacmeen iyo walaalahood in loo tago, qodobkaas umaynu ka akhrisan karaa. Laakiin lama leeysan karo haddii ay kula muuqdeen haweenkani kuwo kooban oo tabartooduna kooban tahay, codkoodu laakiin saameyn buu leeyahay. Haweenkuna waa furaha colaadda iyo nabaddaba. Qodobka nabadda Ceerigaaba iyo hadalka kasoo noqdayna, saaxiibayaal, intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Wuxuu yihi xaajaba la yaab leh balaaqoda xabaalaha. Ninku magacaaban inuu yahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanaadiiqda codbixinta ee Soomaaliya ee hal qof iyo hal cod ay gaadheen deegaanka Oog. Waxa uu sheegay deegaanka Oog inay yaalaan sanaadiiqdii lagu codayn lahaa. Wuxuu sheegay in qof iyo cod Soomaaliya doorashada ka dhacaysa diyaargarowga la gaadhay heerkay gaadhsiisan tahay in degaanada sanaadiiqda lasoo gaadhsiiyo deegaanka Oog. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, waana mas-uulkii ugu beenta badnaa abid inta nin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasi been sheegayay. Waa ninkii ugu beenta badnaa ee abid been sheega, waana siyaasigii ugu horreeyey ama mas-uulkii horreeyey ee inuu isagoo been sheegayo og soo taaga muraayadda. Og, og, og miyaanay ahayn ta uu ku yaallo fadhiisinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn? Waxaa laga yaabaa mas-uul kastana u hadlaya inaan Oog iyo kala garanayn Laascaanood, Oog iyo Laascaanood inaanu kala garanayn ayaa laga yaabaa. Marka garasho iyo aqoon iyadoo gudaha Muqdisho qaybo ka mid ah, goobo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo sanaadiiq iska daaya aan xitaa mas-uul ama askari Soomaaliya istaagi karin, ayuu Oog oo intaas oo kun oo kilomitru jirta ayuu leeyahay ciidankii Somaliland ugu badnaa joogo, ayuu leeyahay sanaadiiqdii codayntan gaadhsiinay. Waa arrin af labadeed weyn, waana muuqaal saacadii dambe baraha bulshada aada loogu mahadsanay, weli warbaahinta koonfurta aada iyo aad u tabinaysay. Si kastaba ha noqotee, waxay caddaynaysaa in cid kastaba Somaliland ay usoo qooqayso. Somaliland tii la odhan jiray cid kastaaba waa usoo qoysatay. Yacni waxa weeye waxay noqonay meel aan waxbaba laysaga tirinayn. Qodobkaasna waa qodob runtii aada iyo aada u cajiiba, ku dheeraan mayno odaygaas iyo malaa Oogta laftarkeedu wuxuu u yaqaanaa Inay Balcad iyo Jawhar iyo magaalada Muqdisho iyo Beledweyne iyo maxaa leeyahay Afgooye iyo meelahaas malaa kaba dhow wuxuu u yaqaanaa Og. Wuxuu mas-uulkani moodaya inay ku taallo suuqa Xamarweyne iyo jidka Makatul Mukarama iyo meelaha dowladdu gacanta ku haysa nabadda ah ayuu malaa u jeeday. Codka iyo malaa hadalkaa ka boobay. Ku dheeraan bayna, intaasay ku dhaafaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa uu khilaaf iyo hadal ka soo noqday, islamarkaana weli khilaaf ka taagan yahay iyo is-aamini waa xulashada qaybtii xildhibaanada shirkii Laascaanood waa u socdaa nimankaas. Waxaana moodaa inay caqabado badan ka gudbeen, walow reer Boora Buuhoodle ka maqan yihiin, qaar kamid a garaadadii inay cimaamadii ka qaadeen ba xaaladdu kulushahay, laakiin weli laysu joojin maayo oo hawshii nimankii waa wataa. Qoladii Warsangeli waxay leeyihiin weli halkaa waxaa ka taagan tuhun iyo shanka kale oo dhigaya in xildhibaanada 25 xildhibaan la siiyey qolada Warsangeli, halka sidoo kale 40 ay qaadanayso qolada Dhulbahanta, sida muuqaalka xagga hore ah kaga soo daawateen. Ninkan waa nin siyaasi oo dadka deegaanka ka mid a Warsangeli. Dee waana u eegtay sida saxda ah deegaankan Laascaanood haddii wax loo samaynayo majority mar walba ninka aaminsan in Warsangeli iyo Dhulbahanta 50-50 qaadanaya waa inaan habeen jirin. Si kastaba noqotay, dareenkaasi waa dareen sii xoogeysanaya, waxaana suurtagal ah in waxa weeye saacadaha ama maalmaha u dambeeya shirkaas uu noqdo qodobada burburiya. Sidoo kale ergooyinka halkaa ka socda shirkaa waxyaabaa qabsan waxaa kamid ah in habeen hore xalay cod loo qaaday caasimadda Maakhir, waxaan loo bixinayo maamulka Waqooyi Bari yaa caasimad halkay caasimadu noqonaysa. Cod baa la geliyey, waxay noqotay Laascaanood, hal cod bay ku qaaday. Sidoo kale maanta dooda ugu badan waxay ka socotay calanka oo weli isagana aan meel la saarin. Doodo fara badan baa socda. Waxaa laga yaaba maalmaha soo socda shirkaas inuu sii socdo. Ma guuleysan doonaa? Hadduu guuleysto waxa kasoo baxa ma socon doonaan? Ma burburi doonaa? Waa su-aalo runtii aad iyo aad dadku badan iska weydiinayaan. Ku dheeraan mayna, intaasaan ku dhaafaynaayo. Somaliland waxay heshiis caalamiya la saxaatay dowladda Taiwan oo dhinaca badda ah. Heshiiska Somaliland ee dhinaca badda ee la gashay dowladda Taiwan ayaa ah mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi intuu xilka hayay 7dii bilood ee dowladnimada uu hayay haatan gacanta usoo gala, waana mid ka mid a heshiisyada ugu qiimaha badan ee 7da bilood madaxweynuhu ku guuleystay. Wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Taiwan, wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo isna ugu sarreeyo taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Huure Haariye, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Taiwan, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha dalka Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta dalka Taiwan ugu sarreeya. Ugu dambeynna Somaliland iyo Taiwan waxay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi oo dhinaca badda ah ayay qalinka ku duugeen. Tanna waxay Somaliland u horseedi doontaa runtii tallaabooyin waaweyn iyo guulo la taaban karo. Waxa weeye waxaana noqon doontaa heshiis ka mid a heshiisyada ugu waaweyn ee Somaliland haatan ay gashay intii dowladdan talada gacanta haysay, Cabdiraxmaan talada gacanta ku hayay. Waxaana suurtagal ah in heshiiskani uu soo dedejiyo ama waxa weeye wax weyn ka taro, maadaama Taiwan ay saaxiib dhow la tahay dalka Maraykanka. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey si weyn miiska caalamka u saarnaa ama si weyn waxa weeye caalamka looga hadalhayay, dhaqdhaqaaqyo badanna ay ka dhasheen, walow ay jiraan is-hortaagyo iyo dadaalo fara badan oo arrintaa lagu baajinayo, walow ay jiraan arrimahaas dowladda Soomaaliya ilaa iyo heshiisyo ganacsi ay gashay si ay uga hortagto in Jamhuuriyadda Somaliland aanay helin guud ahaanba wax aqoonsiya. Haddana marka Somaliland waxay u muuqataa inay dadaal badan ku bixinayso sidii saaxiibada ay haysatay usii haysan lahayd, kuwo cusubna ay u samaysan lahayd. Taiwan Somaliland waxay ahayd saaxiibka koowaad ee caalamka ee muddooyinka ugu dambeeyey ay isla jaan qaadeen. Heshiiskana wuxuu noqonayaa heshiis ballaaran oo Somaliland usoo hoyday. Safiirka dalka Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya, Master Galaal, ayaa isaguna hawshan qeyb weyn ka ahaa, islamarkaana ay noqonaysaa safiirkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo la qaadi karo caalamka kasoo hooya ama dalkii uu joogay heshiis caalami ka dhaco. Guud ahaanba saaxiibayaal, baahinteena caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share gare, halka hoosena aragtida commentigaaga noogu reeb. Saaxiibayaal, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.